Maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho qaran mase qabiil?
Soomaaliya waa qabiil. Sideedana diinin waxaa xun qabyaaladda. Hadda aniga xildhibaan federaal ah, waxaa lagu soo doortay 4.5.
Waxaan aaminsanahay qabiilka iyo qaranku inay isku yihiin liin iyo caano.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahay aasaasayaashii 91-dii kadib dowladnimada Soomaaliya, raggii aasaasay jiritaankeeda inay soo noqoto yaan ka mid ahay anigu.
Midgo, Tumaallo, Yaxar, Laandheere, Laangaab, Adaris, ma qabyaaladaa samaysay mise qabiilka? Horta magacyadan ma jiraan?
Magacyada anaaba madax u ah.
Adaa madax u ah?
Haa.
Yaa kuu bixiyey adiga?
Aniga oo Maxamed Gorgaata ah. oo Curdi Gorgaata ah ayaa li midgaan baa tahay, boon baa tahay.
Adigaa kuu bixiyey. Inaad midgaan tahay Yaa kuu bixiyey?
Waxaa ii bixiyey in adeerkay iga xoog badnaaday.
Ma runaa mase waa been marka?
Waa been.
Waa been soo maaha? Maxaa Hawiyaha iyo Daaroodku inay been yihiin diida marka?
Allah baarik.
Dhibka qabiilka ma taagna, laakiin wuxuu ka taagan yahay jufayees jecelno uu ka taagan yahay macnaha.
Yacni qabiil Soomaaliyeed oo maanta dalkani xorriyaddiisii ku faani karo amba sheegi karo amba yani dhihi karo anaa xorriyad ma jirto. Qabiil waxaan ka aaminsanahay midka Soomaaliya burburiyey qabiil waayo.
Abtirsigii laftirkiisaabaa laysku haystaa. Macnaha Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo Isaaqan iyo Dirtan iyo Raxweynta iyo wax kastoo la sheeg sheego, macnaha odayaashaan horta ma jiraan mase waa dad un dagaashaabuuro isu yimid waaye?
Doorashada Soomaaliya marka la joogo, doorashada Soomaaliya marka la joogo, waxaan ognahay odaygii rasmiga ahaa in laga tago oo oday kale la magacaabo.
Su-aasha isweydiinta ma horta yaa isdilay? Anigu waxaan qabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% waddanka ka ahi inaysan isdilin. Ha la heshiisiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa dagaashay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa.
Waxaan ka codsanaa, raalli ahaada xildhibaan, raalli ahaada. Waxaan ka codsanaa, fartana waa wataagteene.
Waa jira, waa
Maya, waxaa laydinka rabaa.
Dhalinyaradu qabyaaladda ma ka nabad qabto? Anigu waxaan aaminsanahay kama nabad qabto, kama nabad qabto. Naaska hooyadu ka nuugeen, aabbaa qaba, hooyaa qabta, abtiyaa qaba, adeeraa qaba, qof ka nabad qabaa ma jiro.
Culammadii qabta, odayaashii qaba.
Wax waana wax sayid caleeyey.
Soomaalida waa dad lagu tilmaamo inay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, haddana ay ragaadisay kala qaybsanaan baaxad weyn iyo dagaal sokeeya. Waa maxay sababtu? Ma qabiilka ayaa sabab u ah? Ma qaranka dubay ayaa sabab u ah? Mase quwad shisheeye ayaa nagu dhex jirta? Dooddaas ayaan doonaynaa inaan idinkaga jawaabo. Dadka ka jawaabayana waxaa weeye dumarkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka. Waa loo dhan yahay. Goobtu waa Wasaaradda Warfaafinta, TV-ga Qaranka ee Soomaaliya. Dooddan aan ugu magac darnay "Qaran mase qabiil", ku soo dhowaada, nala daawada, nala socda, fikirkiinana ka dhiibta.